بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك ولا تجعل فيه للشيطان ولا لنفسي فيه حظا. وحلقتي لحاد أي موضوعي بين منهج السلف والحزب السلفي. Waxaan qaybihii aan ka soo hadalnay ka mid ahaa in mashaa'ikhda kooxdan qaar ka mid ah ay ku taliyeen, dhallinyarada kula taliyeen in lala shaqeeyo qolyaha sirdoonka ah dowladaha, oo lagala shaqeeyo dadka iyaga khilaafsan in la dacweeyo. Misaalana waa soo qaadan iyo hadalladoodii qaar ka mida mawaaqifta. Waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Waxaan moodayaa markii hore in uun dowladahan la hoos joogaya caalamul islaami ka taliya kuwaa keliyaan moodaya inay masaladu ku saabsantah, laakiin waxaa soo baxaysa inay xataa dowladaha gaaladaha lagala shaqeeyo arrintaa iyada ay meesha ku jirto. Waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaa iyadaa ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Najmi, usaan soo sheegnay culimmadooda ah mufti diyaar aljanuubiya ay u yaqaanaan, dhallinyaraa la soo xidhiidhay waddanka Faransiiskay kala soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen: cindana alxukuuma alfaransiya turiidu min asalafiyiina altacaawuna macahum lilqabdi cala altakfiiriyiin wa turiidu minhum alcamala macaha lilqabdi calayhim, hal hada jaa'izun sharcan am laa? Baaraka allahu fiikum. Waxay leeyihiin dhallinyarada sheekha soo wacay, xukuumadda Faransiiska ayaa waxay ka doonaysaa salafiyiinta in ay la shaqeeyaan si loo soo qabto takfiiriyiinta. Takfiiriyiinta fahno waxay u yaqaanaan dadka iyaga khilaafsan. Waxay doonaysaa dowladda Faransiisku in lala shaqeeyo si nimankan loo soo qabto. Arrinkaasu sheekhow ma bannaan yahay yaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: alxaqiiqa ana atakfiiriyuun haakada wasaxiix atakfiiriyiin, alxaqiiqa ana atakfiiriyuuna yuctabaru acdaa lilislaam waliahli lislaam liannahum yacmaluuna acmaala taduru almuslimiin, falahum dalika an yadulluu calayhim wayubayinuu maa hum calayh wa an yukhbiruu bihim idaa carafuu tamaaman. Wuxuu leeyahay takfiiriyiintu xaqiiqa ahaan islaamkay cadow u yihin, dadka islaamkana cadow bay u yihiin. Maxaa yeele waxay samaynayaan acmaal muslimiinta dhibaysa. Dadka marka su-aasha soo weydiiya oo dowladda ma la shaqayn karnaa yidhi, wuxuu leeyahay dadkaasi waxaa u bannaan inay tusaan oo farta ugu fiiqaan, xaalkoodana dowladda u caddeeyaan, warkoodana gaadhsiiyaan. Waa dowladda Faransiiska ood garanaysaa gabdhaha yarkae xijaabka qaba xataa inay ka baxsan laayihiin gaalnimada iyo kufriga isla nacaybka meeshay ka gaadhay. Tiibaa waxaa la leeyahay dhallinyarada la shaqeeya oo kala shaqeeya wadaadada iyaga khilaafsan sidii loo soo qaqaban lahaa. Marka run ahaantii markaan baxdiga galayay, masaladan baadhideeda galayay, muxaadarada bilaabayay, suurada aan haystay iyo macluumaadka hasta soo baxaya farqi weyn baa u dhexeeya, wax weyn oo weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa laga heli karaa macluumadaas iyadoo cod ah YouTube-ka Axmed Innajmi yufti bijawaazi alcamal watacaawun maca alxukuma alfaransiya lilqabdi cala man yactabiruhum takfiiriyiin, halkaasay ku jirtaa sawdkiisii. Waa khutuurada marka ay leedahay waad garan kartaan. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa ee cilmiga baranaya, diinta baranaya, marka la yidhaahdo dowladaha gaalada iyo kuwan kaleba la shaqeeya oo dadka culimmada iyo ducaadda jaajuusa, waad garan kartaan marka halista halkaa ku jirta. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka xisbigan ama kooxdan lagu haysto xasru salafiya wa ahli sunna waljamaca biatbaacihim fii atbaacihim, yacni salafinimada iyo ahlu sunnada inay iyagu isku koobaan, wixii iyaga khilaafsan oo dhan ay ka saaraan. Waa kaan soo sheegnayoo iyaga laftoodii bay deeqi weyday, iyaga laftoodii ayay salafinimadii iyo ahlu sunnanimadu deeqi weyday, markaasay midba mid ka saaray. Soomaynaan soo marin markay muxuu ahaay ay inshiqaaqaadkoodii markaan soo maraynay. Marka salafinimadu haddayba iyagii deeqi weyday, ma dad kalaa la soo geli kara? Yacni waxa weye wixii wuxuu noqday wax cidhiidhi ah oy kooxdooda yartaa kolba intii isla socotay yidhaahdaan annagaa salafiyiin ama annagaa Ahlu Sunna. Macnahaana fahmo oo ahlu sunnaha iyo salafiyiintu waa kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada, waa diintii waay, ma aha mustalax khaasa ma aha. Say iyagu u wataan saxna ay tahay oo xaqiiqada tahay waa saas waay. Marka waxay noqonaysaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo muxuu ahay manhajkii saxaabada iyo intaydan kooxdanadan waay ayay noqonaysaa. Culimmaduna waa ku sheegeen, dhaqankoodana way ka muuqataa. Waxaa ka mid a maalan Asheekh Cabdallah ibn Mutliq, Cabdallah Almutliq oo ka mid ah hay'at kibaar alculamaa Sacuudiga, markuu iyaga ka hadlayay wuxuu leeyahay: dukira anahum yudayiquuna mafhuuma asalafiya wayaxsuruunahu fii atbaacihim miman yaakulu luxuuma alculamaa. Yacni salafinimadii bay iyagu isku koobayeen, iyagii inta raacsan oo kuwa hilibka culimmada cuna ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: yajibu an naclam ana asalafiya laysa maxsuuran cala fi'atin mucayana. Salafinimadu ma aha koox gooniya, kuma eka kumana koobna. Kullu man tamasaka bimadhabi salafi fahuwa salafiyun. Sida saxda sidaa waa, sawaan taqadama zamanuhu aw ta'akhara. Wa ama an najcalahu fi fi'atin mucayana, naqulu haulaai salafiyuun wa haulaai caqlaaniyuun, fahada galat. Yacni in dadka la yidhahdo kuwana waa caqlaaniyiin, kuwa salafiyiin, kooxdana salafiyiina, waa khalad buu leeyahay. Markaasuu leeyahay qaacidada qabso adiga: man tamasaka bimadhabi salaf salafi waay, walaa yakhtasu bitaa'ifatin mucayana, walaa yajuuzu an nusanifa annaasa wanaqulu haulaai salafiyuun wa haulaai caqlaaniyuun wama ashbaha dalik. Yani dadka inaan qayb qaybinno oon muslimiintii nidhaahno intana salafiyiina, intana salafiyiin ma, intana Ahlu Sunna, intani ma aha, wuxuu leeyahy arrinkaasi arrin saxsan maaha. Inay marka salafinimada iyagu isku koobeen iyaga inta ku aragtida ah, dabcan dhaqankoodana way ka muuqataa, aqwaashoodana way ka muuqataa. Maalan waan soo marnay Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab Albanna oo ka mida culimmadooda, aan soo marnay isagoo oo leh: ina alinsaana yuxkam calayhi biannahu salafiyun aw gayru salafiyin birabiic bn haadi almadkhali, faaladii yadumu rabiican almadkhali laysa bisalafiyin. Qiyaasta salafinimadu waa Sheekh Rabiic. Sheekh Rabiic ninkii wax ka sheega salafi maaha. Mar kale wuxuu leeyahay: wanaxnu nastadilu cala salafiyati alinsaan waistiqaamatihi fi hada azaman bixubi Rabiic. Annaga waxaan u deliishanaynaa ruuxa salafinimadiisa iyo toosnaantiisa jacaylka Rabiic baan u deliishanaynaa. Goortuu ruuxu Rabiic jeclaado waa salafi, goorta uu Sheekh Rabiic wax ka sheego ama naqdiyo salafi ma aha. Ayib, meelahay ku talan waa soo sheegay.
Sidaas daraaddeed haddii ay ruux iskhilaafaan ama iyaguba iskhilaafaan, waxa ugu horreeya ku tilaab qaadeen waxay yidhaahdaan salafi ma aha, salafinimadii uu ka baxay, salafiyiintuu col la yahay, mubaasharatan waay. Xataa labadoodii shalay wada socday oo wax weyn isku khilaafin, tilaabada ugu horreysa, xukunka ugu horreeya in la yidhahdo salafi maaha oo salafinimada laga saaro waay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday waagii muxaadaradii aan diyaarinayey Kashfu Lisaam, oo koox ragga meeshan jooga ka mid a oo ardada Sheekh Ukaasho ah ama rag markaa ku xidhnaa ahaa ayaa saan soo sheegay baa duruustaydii intay wax ka soo googooyeen oo carabi ku turjumeen ayay waxay u geeyeen ama u direen Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri. Marka uu ka soo jawaabay saan sheegayba isagoo axkaam jaa'ira, daalun mudilun kada. Markaan dhegaystay oo meelihii ay ka soo jarjareen aan helay, yaan damcay inaan masaajidkeenna qaybtii hore hadda la dumiyey inaan muxaadaro ka dhigo, waxaan kaga jawaabaya. Raggii masaajid guddiga ka ahaa baa marka iyagoo buuq ka baqaya baa waxay yidhaahdeen muxaadarada naga jooji. Marka muxaadarada waan dhigayaa baan ku yidhi. Kadibna waxay yidhaahdeen intaadan dhigin qolyihii waxaan sameeyey kulma oo is arka. Waayahay baan ku idhi. Fadhi dhowr beri ah baan qaadanay, masaajidka qaybtiisa hore la dumiyey maktabadiisa kore ayaan ku kulannay. Rag hadda jooga oo odayaala ku jiray dhallinyaraha. Marka waxaan ka doodaynaa cajalad waxyaale hadalladii ay jarjareen ay gudbiyeen ayay ku doodayaan inay sax tahay, aniguna aan kala doodaya. Taqriiban ilaa 5 mise 6 nin waay, anigana keligay baana. Waxaan xusuustaa dooddaa iyada ah nin ragga ka mid ahay oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi annaga unbaa Ahlusunna Waljamaaca, annaga salafiyiina. Ma intiinan keliya magaalada iyo waddanka ahlu sunno ka ah? Haa, annaga keliya ahlu sunna ah. Waa imise nin? Waa dhowr nin. Magaaladaad aragtay, waddankaad aragtay, wax culimo jooga iyo wax muslimiin jooga iyo wax dalabatulcilmi jooga iyo waxa ducaad jooga, dhowrkaa nin ee farakutiriskaabaa wuxuu leeyahay salafiyiin baa nahay, cid kaloo salafiya maba joogto. Ragga kale waa maqlayaan, rag culimo odayaala ku jira, xataa ma dhahayaan war waad khaldan tahay. Marka fikirku kaas waay, annaga unbaa salafiyiin, annaga Ahlu Sunna, annaga keligana diintii ku toosan, dadka kale waa. Sidoo kale hadalkaa waxaad ka fahmaysaan markii hadda aan su-aashii keenay mu'tamarka Nairobi lagu qabtay multaqahan, maxaa isu kinkeenoo isku kin xidhay oo culimmada intooda kale isaga kin xidhay? Jawaabta ay bixinayaan wadaadadu markaad u fiirsataan madmuunkeeda iyo muxtawaheedu waxa weeye dadka intooda kale qodobka salafinimada ah kuma toosnay, annagaa ku toosan. Jawaabta Shawkaashe, jawaabta wadaadada kale, kuwo kale soo hadlay, yacni waxay ka dhigayaan dadkoodani waxa isku xidhay ummadda keliya, culimmada kale waddanka joogtana ay isaga xigsadeen calashaani waxa weye waa ahlu sunnihii, waa salafinimadii, axsaabtay la dagaalamaan kan waaye. Marka waxa weeye intanadan unbaa marka waxoogaa intanadan waaye hadalkaasi. Marka waxa weye dhaqankana waa ka muuqdaa, afcaashoodana waa ka muuqdaa, culimmaduna waa ku sheegeen, culimmaduna waa ku sheegeen. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye arrin saxsan ma yahay. Koox yaroo fara ku tiris ah muslimiinta mashriq iyo maqrib joogta, annaga unbaa salafiyiin ka ah, haddana isla annagii kiina khilaafo oo muxuu ahay afkaartannada ka baxay, salafinimada waa ka baxay. Arrinkaasi arrin saxsan maaha, ghuluw waaye. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid Abi Hurayra oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: idaa qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Ruuxu hadduu yidhaahdo dadkii waa wada halaagsameen, Isagaa ugu halaag badan, ama fa huwa ahlakahum, labadaba waa la dabdiyaa. Isagaa halaagay waa mid, isagaa ugu halaag badanna waa mid. Maxaa laga wadaa? Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, culimmadu waxay isku waafaqeen damigaa xadiidka ku soo arooray eedayntaasi waxay ku socotaa ciddii tidhaahda calaa sabiili alisdiraac cala annaas waixtiqaarihim wa tafdiili nafsihi calayhim. Ruuxii hadalkaa u yidhaahda dadkii waa halaagsameen, asagoo dadka intooda kale yasaya oo xaqiraya oo iska fadilaya, wa taqbiixi axwaalihim, xaalaadkoodii iyo diintood dadkana yani wax xumaynaya oo wax xun ka dhigaya. Maxaa yeelay liannahu laa yaclamu sira Allahi fii khalqihi, Ilaahay sirtiisa khalqiga ku dhex isaga cid ahayn ma og. Laakiin ciddii hadalkaa tidhaahda taxasunan lima yaraa fii nafsihi wa fi nnaasi min annaqsi fii amri ddiini falaa ba'sa calayh. Ruux hadduu yidhahdo dadkii waa halaagsameen, isagoo u murgaya ummadda naqsiga diintee galay isagana galay, hadduu saa u yidhaahdo markaa xadiiskama soo gelay. Haddiise laakiin asagu uu yidhaahdo dadkii kale waa rogmadeen, waa halaagsameen, salafinimadii waa ka baxeen, Ahlussunna jamaca waa ka baxeen, kitaabkii sunnadii waa khilaafeen, aniga unbaa ku hadhay, fa huwa haalik bilijmaac buu leeyahay. Macnaha laga wada kaas wey, isagaa halaagsan. Sababtu maxay tahay? Ibn Cabdilbarna saasoo kale ijmac u soo guurinaya fi kitaab alistidkaar. Alimaam sidoo kaleeto muxuu ahaayey Khataabi asagu wuxuu ku darayaa arrinkaasi waxaa ka dhalanaya cudur la yidhahdo cujbi, iscajabin, inuu ruuxu dadka kaleo dhan u arko waxaan waxba ahayn, isagii iscajabiyo oo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo manhajkiisa iyo diintiisa intuu iscajabiyo uu isu bogo, isla weynaado, ummadda inteedii kalena uu arko waxaan waxbaba ahayn. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin marka tilmaamaya inxiraaf weyn tilmaamaya. Waa ruuxa muslimkaa waa inuu tawaaduco, waa inuu isu boqo. Soo kii taabicigu lahaa ma ah 30 saxaabadii nebiga ka midaan soo gaadhay oo nin walba naftiisa uga baqayo, munaafiqnimo uga baqayo. Muuminku wuu baqaa, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Waa baqaa isagoo dadaalaya ayuu ruuxa muslimkaa baqdin ku jirtaa. Laakiin waxa weeye aniga un waaye waa fikir khaldan waay. Sheegashadaasina waxay u baahan tahay dadku wax waa iska sheegan karaane, ruuxa waxaa manhajka iyo dariiqa inuu ku toosan yahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo muctaqadkiisa rasmigaa ka turjuma. Sheegasho maaha, sheegasho nin walba waa sheegan karaa, kullun yaddaci waslan bileyla, nin aan wax sheegan karin ma jiro. Laakiin xaqiiqada waxa miisaanku waa in yani waxa weeyaan uu noqdo waxa meesha yaallay dhabta. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu haysto oo iyadana u ah mabda u ah in ay xarimaan oy diidaan, qaarkoodnaba tabdiiciyaan in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasad gala, wadaadkii siyaasad gala, cid walaa siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo manhajkii salafka waa ka baxay ama waa bidcuu ku dhacay ama xaaraan buu ku dhacay la yidhahdo, lagana digo. Yaa looga digayaa siyaasadda laga ilaalinaya? Wadaadada waay. Amaa cilmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu iyagu dee siyaasaddu waa toodii waay. Arrinkaasi iyadana waa manhaj iyo mabda' ay caan ku yihiin. Sidaan ogsoonnahay diinteennu khasaa'isteeda waxaa ka mida shumuuliyadaa ka mida. Qur'aanka iyo sunnadu iyo hadyigii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, siyaasaddu waa qayb ka mida diinta ka mida. Hoggaanka, qiyaadada ummadda in la hago, in muxuu ahay la maamulo, waa qayb ka mida diinta ka mida. In la kala saaro diinta iyo siyaasadduna waa mabda'a calmaaniyada. Mabda'a calmaaniyada wuxuu yahay faslu ddiin waddawla, faslu ddiin can iddawla wa faslu siyaasa can iddiin. In diinta iyo siyaasadda la kala saaro Waa madhabka calmaaniyiinta iyo laadiiniyiinta wa. Haddii markaa ay siyaasaddu fasaado oo xukunku fasaado oo hoggaanku fasaado, wuxuu ka mid yahay qaybaha loo baahan yahay inay culimmada iyo wadaadada iyo waxgaradku islaaxiyaan oo aan looga tegin dadka xunxun looga tegin, kolba qadr istitaaca, iyadoo dawaabidii shareecada la ilaalinayo. Laakiin siyaasad haddaad u dhowaataba munxarif baa tahay, oo siyaasad haddaad gasho mubtadic baa tahay, oo xaaraan baad ku dhacday. Soo idaan maydaan arkin markay ka hadlayaan muxuu ahaye ururada islaamiga markay ka hadlayaan waxay leeyihiin maalan siyaasad bay rabaan, way ku eedaynayaan, macnaha siyaasad bay u socdaan, haa, nidaamkii xukunka jiray doonayaan inay bedelaan, inay xukunkii xilka la gooni noqdaan bay rabaan, ummadda hawshooda iyagu gooni u qaataan, dowlad bay dowlad ka hoos dhisayaan, jagadoon waaye. Yacni wax weeyaan halkaaba haddii laga dhowaado wax weeye khalaas waaye, waa eed iyo dembi waaye. In muxuu ahaayey xilka iyo mas-uuliyadda aad dantaa u raadsato, shahwo u raadsato, kursiga u doonato, u sacyido danahaaga khaaska ah, taa shareecadu mid ay diidday waay. Laakiin inuu ruuxu ku dadaalo sidii loo islaaxin lahaa oo loo hagaajin lahaa, ama asagu ha qabto ama cid kale ha qabato, laakiin xukunka in la islaaxiyo oo dowladdii la islaaxiyo oo ciddii wanaagsanayd ee ugu wanaagsanayd lala raadsado oo lagu dadaalo, oo haddii laga gaadhi waayo inta la galo wixii la fududayn karo shara la fududeeyo, wixii maslaxee la kordhin karana la kordhiyo, taa iyada waxa weye waa maqaasidii shareecada waay. Wuxuu leeyahy Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, kama fi majmuuci alfataawa macdhilaha muxuu ahay, wuxuu leeyahay: wa islaaxu almadaa'ini biasiyaasati alcaadilati alsharciya, lakina hada kulu juz'un min maqaasid alrusul, walaa rayba ana fima jaa'at bihi alrusul islaaxu akhlaaqi annaas wa islaaxu manaazilihim fi cushrati alahli walaswaaji wagayri dalik, wa islaaxu almadaa'ini bisiyaasati alcaadilati alsharciyati, laakin hada kulluhu juz'un min maqaasidi alrusul. Wixii rususha loo soo diray maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah in la hagaajiyo siyaasadda caadilada ah oo aan looga tegin fasaadka looga tegin, waana qurba qurubaadka ka mida waay. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, sida Liqaa'u Baab Maftuux ku qoran, ma gallaa baarlamaanaadka mise waa iska daynaa? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: ana araa ana alintikhaabaat waajibatun, ani waxaan arkaa doorashooyinka inay waajibta. Yajibu an nucayina man naraa ana fiihi khayran, waxaa waajiba inaan cayinno ciddii aan u aragno inuu khayr ku jiro, liannahu idaa taqaacasa ahlu lkhayri man yaxilu maxallahum, dadka ahlulkhayrka hadday ka fadhiistaan booska yaa geli doona? Ahlu shar aw innaasi salbiyuun aladiina laysa cindahum laa khayr walaa shar. Meesha waxaa geli doona dadka sharka wada ama kuwo salbiyiin ahoo aan khayr lahayn, atbaacu kulli naaciq. Falaa budda an nakhtaara man naraahu saalixan, waxaa lagaa maarmaanaya inaan dooranno ciddii aan u aragno inuu saalix yahay oo isaguna wanaagsan yahay, ummaddana wanaag u soo kordhinayo. Sheekh Cabdallah ibnu Qucuud oo kibaaru culamaa mamlakada ka mid a, lajna daa'imana ka mid lilfatwa, ayaa isaguna sidoo kale waxaa la weydiiyey qolyo ku eedaynaya wadaadada siyaasad bay galeen, siyaasad bay ka hadleen, siyaasad yaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu uhi: falaa shaka ana mila hada alkalaam, ana alqawla bihi aw altaxdiir min taalibi cilmin macruufin bilkhayr aw altaxdiir min daaciyatin aw altaxdiir min kownihi siyaasiyan, anakum tafsiluuna asiyaasata can iddiin, siyaasaddiiyo diintii baad kala saaraysaan. Aladii yafsilu siyaasata can iddiin hada huwa maxalu alibcaad wa maxalu tuhmatin wa maxalu aydan tactiili juz'in kabiir min addiin. Ruuxa siyaasadda iyo diinta kala saaraya kaa in la fogeeyo waay, waana in la tuhmo, maxaa yeelay qayb weynoo diintii ka miduu meesha ka saaraya. Waida takallama insaanu fii amrin ma qiila hada siyaasi, hadduu ruuxu siyaasadda wax ka mida ka hadlo, siyaasi weeyaan baa la leeyahay, fartaa lagu fiiqaya.
Waman yaquulu bifasli ddiini can asiyaasa, yaa yidhi diinta iyo siyaasadda ha la kala saaro? Waman yaquulu ina alxukuumaat laa tuntaqad, yaa yidhi xukuumadaha taagan wax lagama sheegi karo? Waman yaquulu ina alwadca alcaama maa yuntaqad, yacni muslimiinta guud waxa haysta lagama hadli kara yaa yidhi? Macnaa hada ikhraasu alalsun wa imaatatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, walxamdu lilah laa yazaalu fi zawaaya baqaaya. Marka waxa weeye macluumadaasina YouTube bay ku jirtaa, taxdiiru alcallaama alqucuud min aljaamiya. Sheikh Alalbani caleyh raxmat ullah ayaa isagana qolyo waxay weydiiyeen, dadka siyaasadda gelayaay mubtadic wey ma la dhihi karaa? Markaasaa wuxuu yidhi: hada laysa min alibtidaaci bisabiil, waxaasi bidca lama yidhahdo buui. Walaa yusama hada aladii yatacaata alcamal asiyaasiya qabla awaanihi mubtadican, wakhtigeedii oon la gaarin ruuxa siyaasadda gelaya mubtadic weye lama yidhaahdo buui. Kullu maa yumkin an yuqaala biannahu khaalafa nidaama adacwati ila Allahi caza wajalla mujtahidan, waxa ugu badanee la dhihi karo dacwada nidaamkeedii buu khilaafo weye isagoo dadaal ay ka tahay. Ayib, maxaa yeelay isagu sheekhu wuxuu qabaa, Sheekh Albani waa madhabkiise, barnaamijka waxa weeye la yidhaahdo altasfiya waltarbiya, wakhtigan in siyaasad la galo inaysan munaasib ahayn oo dacwada la hormariyuu qabaa. Marka wuxuu leeyahay hadduu ruuxu galo keliya waxaa la dhihi karaa uun shay dib loo dhigi lahaa ayuu soo hormariyey oo siyaasaddii ah, isaga oo dadaal ay ka tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: waaladiina yacmaluuna alyowma fi siyaasa, kuwa maanta siyaasadda galaa ee ka shaqeeya, haaulaa'i laa yuqaalu annahum ibtadacuu, lama dhihi karo bidcay galeen, lianna asiyaasata fi lislaami ma'muurun biha, lianna islaamka dhexdiisa siyaasadda waa la isfaray buuri. Wayakfii fi dalika risaalatu shaykh alislaam Ibnu Taymiya alatii ismuha asiyaasa asharciya. Waxaa kugu filan buu yidhi arrintaa iyadaa kitaabka risaalada kitaabku ka qoray Sheikh Islam Ibnu Taymiya ee la yidhahda asiyaasa asharciya bayna alraaci waalraciya bimacna. Laakina alqadiya tatacallaq biasaaliibi dacwa, arrintu keliya waxay ku saabsan tahay dacwada asaaliibteeda. Siyaasadda ma lagu wadi, ma siyaasadda la dibdhigi, dacwadaa lagu gaabsan, waa asaaliib waay. Ruux hadduu marka ku ijtihaado u arko inuu siyaasadda galaayay waa mubtadic lama dhihi karuu leeyahay. Hadal noocaasoo dheer buu leeyahay, intaasaan kaga gaabsan oo muxuu ahaayey aan yacni wuxuu ku yaallaa hadalkaasi silsiladii, yani waxa weeyaan wuxuu ku yaallay kitaabka Jaamicu Turaat Alalbani fi lmanhaj walaxdaat alkubra, mujalladka saddexaad, safxada 14. Mar kale Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay haddii ay urur islaami ah iyo ururo calmaaniya ay tartamayaan oo siyaasadda ku tartamayaan, maxaan samaynaa way su-aashu. Wuxuu sheekhu leeyahay marka: laa tatakataluu walaa tataxazabuu, walakin ida kaana hunaaka ciddatu jamaacaat rashaxuu anfusahum faاkhtaaruu minhum alaqala sharan, ay yakhtaaruuna alislaamiyiina طabcan, lakin hada laa yacni an yandamuu ilayhim. Wahada min alqaacida alusuuliya alati taqulu ina almuslima ida waqaca bayna sharayni ikhtaara aqalahuma sharan aw darara. Wuxuu leeyahay hadday laba kooxood siyaasadda u istaagaan, midka sharka yar doorta. Hadday islaamiyiin iyo kuwa aan islaamiyiinahayn xukunka isku hayaan, islaamiyiinta u codeeya oo doorta buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay urur ahaan xubin ha ka noqonina, yacni doorashada ugu rid, uga hiili kuwan calmaaniyiinta iyo kuwan kale uga hiili, laakiin xubin ha ka noqonin. Sidaasuu leeyahay. Takatulka iyo taxasubka saasuu ka wadaa, taa diid maxana uu diidan yahay. Marka yacni waxa weeye siyaasadda gelitaankeedu waa masalo u khuduucaysa sharcan, masaalix iyo mafaasid u khuduucaysa. Maxaa dhib ka imaan kara, maxaa maslaxa ka imaan kara, goormay munaasib tahay, say munaasib ku tahay. Laakiin waxa weye masale la dheeri kara qatcan waa xaaraan, ruuxii galana waa maaha oo xukunkeedu saa loo camimi karayo, takhtalif. Ayib, waxyaalaha marka hadalkooda aad ugu badan waxaa ka mida maalan xukuumaadka muxuu ahaayey, waxaa imaanaysaa in beeca iyagoo beeca dadku ku jiraan beeco kale laga hoos sameeyo, dowlad dowlad hoo loo sameeyo, Yacni ururadan markay ka hadlayaan Soomaaliya oo kale markaynu u nimaadno, xilliga ururada dacwada ee Soomaaliya ay samaysmayeen waa xilligii ay dowladdii militariga ahayd ay waddanka talinaysay. Waa xilligii dowladda militarigu ay qaadatay mabda'an la yidhahdo hanti wadaagga oo gaalnimada iyo kufriga. Waa xilliga dowladda militariga ah madaxdeedu ay qur'aanka iyo axkaamta sharciga ay ku jeesjeesaysay oo ay ku heshay thulud qumus wadaad xume uu ka hayay. Xilligaasi waa xilliga shirkiyaadka iyo kufriyaadka ay dowladdu faafinaysay oy garab taagnayd iyo qubuuraha culimmada iyo tawxiidka iyo diintana lala dagaalamayo, la xidhxidhay, qaarna la laayay. Ayb, su-aasha waxay tahay markaad leedahay dowlad baa dowlad ka hoos samaysa iyo beycaad beyca ka hoos samaysa, ma dowladda noocaasaad beyca kula jirta adiga? Dowlad noocaasa maad beyca kula jirta, mise dowlad noocaasa agtaada ictibaar kale? Markaad diidayso dad muslimiina oo tawxiidkii wadoo sunnadii wada inay iskaashadaan oo isu yimaadaan oo is urursadaan oo waxooda qarsadaan oo waxaan la dagaalamaan, hubba ma hayaan ay kula dagaalamaan, laakiin inay afkaar ahaan ula dagaalamaan oo isgarabsadaan, oo aad leedahay beeca waxaad gelaysaan beecadii dowladda ka hoosaysa, is uruursi iyo dowlad baa dowlad ka hoos samaynaysaan. Oo maxaan ka hoos samaynayaa? Dowlad jirtaa waa watan diinta iyo qur-aanka ku jeesjeesaysa. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Yacni ogow oo fikraddu waxaa laga soo guurinayaa waddankan hadda aan joognayo deegaamadan waxa ka jira, waxaan wax ka gedisan meelay ka jirto bay ku iyo hadalka ku imaanaya. Marka waaqicii halkaa ee hadalku ku yimid oo culimmada qaarkood ka yidhaahdeen waaqicu inuu kala duwan yahay la fiirin maayo, isla hadalkii inta lasoo raro baa halkan lagu tadbiiqinaya. War wixii ma kala duwan yahay la fiirin maayo. Waxaa kaloo su'aal kale ah, nidaamkii baad afgembinayseen, nidaamkii baa lala wareegahayee, wadaadkani muxuu ahay hawsha u socdaay wixii jiray buu beddelayaa marka la leeyahay. Haddiiba nidaamka waddanka ka jiraba ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, oo nidaamkii madaxdiiba u ogol yihiin inuu meesha kasoo muxuu ahay uu qayb ka noqdo, ayadana maxaa diidaya? Ilaan haddii la yidhaahdo dowladdii ayaad afgembinaysaa ood beddelaysaa, dowladdani shantii beri muxuu ahay afartii sano shantii sanoba waa la beddelaa. Nin walbana waa u furan tahay inuu muxuu ahay uu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinaya ii diidan waxaan tee waaye, dowladda aan ku baxay tee waaye, dowladda aan khilaafaya tee waaye. Saaxo bannaanoo nin walba uu miiskiisa dhiganayo haddii lai ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembiyey, waxaan kursigaan boobay iyo ummaddan waxeeda ka qaatay aaway? Yacni waa waaqic kale waaye, waxaani waaqic kalea laga hadlaya, waaqican aan joognaba maba ahaba. Waa hadallo meel kale ku saabsan, laakiin waaqican ma aha. Marka ta kale, haddaad wadaadkan sunniga ah ee salafiga ah ee ahlu tawxiidka ah aad u diidto oo tiraa dowladda ha gelin, baarlamaan ha gelin, wasiir ha gelin, doorasho ha gelin, kursi ha u istaagin, oo calmaanigii u istaago, oo mulxidkii u istaago, oo kii kirishtankaa u istaago, oo suufigii u istaago. Hadda suufi baa u taagani ya, oo intuu suufigu qabso barti uu idinka xidhxidho muxuu ahaayey xarumahan iyo aad meesha ku leedihin wada xidhxidhaan. Warac baarida la yidhahdaa, warac baarida waay, fiqhiyo fahanna ma aha. Inaad tidhaahdo dadkii wax islaaxin lahaa ee muslixiinta ahaa ee hawshan jirta ee wuxuun ka qaban lahaa, ugu yaraan sharka khafiifin lahaa ama maslaxada jirta wax ka kordhin lahaa, oo hadday xataa iyaga wax laga sheegayo dhaamo kuwa meesha joogaa si uun u dhaami lahaa. Haddaad tidhahda meesha ma geli kartaan, haddaad gashaan mubtadicaa tihiin, xaaraan waaye, ha u dhowaanina, oo kii kalena aad muxuu ahay u dayso, kii jabhadkaa waad u daysay, kii qabiilaystaha waad u daysay, kii gaaladu wadatay waad u daysay, kii calmaaniga waad u daysay, mulxidkii waad u daysay, wax ka sheegi maysid. Wadaad miskiina markuu is yiraa war meesha wuxuun ka qabo ayaad marka dul fuuli. Ilahay baan idinku dhaariya, caqligaas xagee u socdaa marka? Ayu diinin haada? Wax isweydiin la waayo. Marka Waa qadaayaadka aad iyo aad wax loola yaabo waay. Midda kale, xamladan iyo weerarkan ku socda ee muxuu ahay ducaadda iyo culimmada ku socdaay oo la leeyahay dhibaatay geysanayaan, qayrkood baa intay tageen geystay oo dhibaatooyin badan ummadda u geystay, ee maxaa looga hadli waayey? Miyaad aragtay in badan ayagoo ka hadlaya jabhadihii waddanka burburiyey? Miyaad aragtay iyagoo in badan ka hadlaya nimankan hadda waddanka kala googooyey ee laanislaaniska ula kala baxay ee sii kala wada ee intaa iyo kursigooda aan ku gaabsanine intay dadkii u kala googooyeen haddana iska hor keenay oo dadkii shalay isku dowladda ahaa maanta qoorta isugu jiraan oo islaynayaan, xuduudo aan waxba ka jirin isku laynayaan, dhiiggii bay daadiyeen, dalkay kala googoynayaan. Haba yaraatee lama arko kuwa. Wadaad miskiinoo masjid masaajid darsi ku akhriya baa la leeyahay waka. Marka waxa waaye wax la yaab la waay, wax la yaab la waay, aada loola yaabo waay. Waa fikrad aad is leedahay war waxani muxuu ahaay caqli iyo diin marka lagu miisaamaayey, waxani wax la qaadan kara meehe, maxaa ka dambaysa u socotaa, wax la yaab la waay. Halkaasaa marka waxaa isaga imaanaya, si aad u fahantaan, halkaasaa marka waxaa isaga imaanaya waxa la yidhaahdo andimada maanta jirta oo caalamka ka talisa, kuwan waddamada islaamka ka taliya ee dictaatoriyiinta ah ee dadka diintoodii adduunkoodiiba fasaadiyey. Halkaasay marka ka soo gelayaan oo kooxdan iyo gruubkan ay ka taageerayaan, lianna dacwo kastoo isbeddel doonaysa, dacwo kasta oo isbeddel doonaysa in arrimahan isbeddel lagu sameeyo, usluubka iyo qaabka ka hadal, dariiqa la maraya ka hadal, dawaabid u dhig. Marba haddaad halkaa ku socoto, maadaama qoladani ay ka soo horjeedaan, halkaa waxay iska soo gelayaan marka andimadan iyo dowladahan hadda jira. Saas daraaddeed bay andimadan hadda jiraayey kooxdan iyo xisbigan iyo daa'ifadan way rabaan hadday.